Kooxda New Power ayaa 5-3 uga soo badisay kooxda Brazil garoonka Alamsey Stadium magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland. Ugu horeyn, labada ciyaartoy ee kooxda Brazil u hadashay kulanka hortiye ayaa Malcab.com u waramay, waxaana yidhaahdeen:
Anuu magacaygu yahay Xuseen Maxamed Maxamed. Marka koowaad halkan waxaa uga mahadnaqaya Ilaahay subxaana watacaala halkan caafimaad qabka noo keenay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa shabakadda Malcab.com, mas-uulka Axmed Tee Qaran. Saddexaadka halkan waxaan uga mahad celinayaa kooxda sida fiican noogu soo dhaweysay ee New Power. Maanta annagoo ku ciyaarna garoonka Alamsey Stadium kooxda FC Brazil, kooxdayda FC Brazil waxaan rajeynayaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale nabadqab nagu keenay gobolka Togdheer. Aan shalay hore ka soo baxnay magaalada Hargeysa. Maanta waxaan joognaa Alamsey Stadium, waxaanu la ciyaarnaa dhigayaga annagoo ka soconna kooxda Brazil heerka saddexaad magaalada Hargeysa, oo aan nagu soo dhaweeyey FC New Power dhigayaga. Insha Allah kooxda maanta guul baan rajeynayaa. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa bahda Malcab.com oo ugu horeeya Axmed Tayo Qaran.
Sidaas si lamida Ayaanle Axmed oo kooxda Brazil kala soo kici timay magaalada Hargeysa ayaa dhankiisa u waramay Malcab.com, waxaanuu yidhi:
Annagoo la soconna marti sharafna waa kooxda Brazil ee ka dhisan kooxaha heerka saddexaad, welibana ugu wanaagsan ee linka biliiska, oo maanta safar ku timiday oo kasoo kicitamatay gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadiisa, oon maanta gobolkii Burco aynu joogto Togdheer xalay aynu soo galnay. Maantana ciyaar saaxiibtinimo kula ciyaarano dhigayaga New Power. Insha Allah ciyaartii saaxiibtinimada socota. Waxaan aad iyo aad u rajeynayaa iyo maamulka kooxdaan ku mahadmaynaya safarkaa quruxda badan eenu soo galnay, juhdiyo dadaal la geliyey, dhalinyarta sida loogu dadaalayo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan taageerayaasha iyo hambalyaan hambalyo kooxda Brazil, aad iyo aad baan u hambalyanaya.
Qaybta hore ayaa kooxda New Power awooday dhalinta saddex gool, xilli qaybta hore ay kusoo idlaatay 3-0, loona gudbay qaybtii dambe ee ciyaarta. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa kooxda Brazil heshay saddexda gool, sidaas oo kale ayaa kooxda New Power ay heshay labada gool ee kale, xilli ciyaarta ay kusoo idlaatay 5-3, guushuna ku raacday kooxda New Power. Kulanka dhex maray kooxda New Power oo ka mid a kooxaha heerka labaad ee magaalada Burco iyo kooxda Brazil oo ka mid a kooxaha heerka saddexaad ee magaalada Hargeysa ka dhisan ayaa kusoo idlaaday jawi qurux badan. Si kastaba, kooxda New Power ayaa 5-3 uga soo badisay kooxda Brazil garoonka Alamsey Stadium magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland. Axmed Tee Qaran, wararka Malcab, magaalada Burco.